Ujeeddo: magacaabidda guddiga qaran ee qabanqaabada xuska sanad guurida 59aad ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo sanadka 2019. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qiimaha iyo mudnaanta ay leedahay 59 guurada ka soo wareegatay xorriyadda, midnimada iyo dhalashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya, markuu arkay talada iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan in la xuso lana muuneeyo maalmaha xorriyadda, midnimada iyo qarnimada Soomaaliyeed, markuu arkay mas-uuliyadda dowladda ka saaran xuska maalmaha xorriyadda qaranka ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Qodobka koowaad, waxaan magacaabay guddi heer qaran oo qabanqaabiya xuska sanad guurida 59aad ee maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, oo hooshoodu ay ku eg tahay marka ay munaasabaddu dhammaadaan, waxayna kala yihiin: Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, guddoomiye; Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda, xubin; Xasan Cali Maxamed, wasiirka gaashaandhigga, xubin; Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga gudaha, xubin; Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada ciyaaraha, xubin; Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, xubin; Sadiiq Xirsi Warfaa, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, xubin; Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xubin; Bashiir Axmed Cusmaan, agaasimaha golaha wasiirada iyo xiriirka baarlamaanka, xubin. Qodobka labaad, xilka guddiga. 1, inay qabanqaabiyaan xuska maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. 2, inay si siman u xiriiriyaan hay-adaha qaybta ku leh qabanqaabada maalmaha xorriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed. 3, inay jaangooyaan qarashaad ku baxaya xuska maalmaha xorriyadda. 4, inay magacaabaan guddi-hoosaadka farsamo ee abaabulka maalmaha xorriyadda. 5, inay sugaan amniga goobaha kala duwan ee lagu qabanayo munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo sanadka 2019. Inay kormeeraan siday u socdaan howlaha guddi hoosaadka farsamo ee abaabulka munaasabadda qaran. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ku siixan wareegtadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha.